Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Isbuucyadan wixii ugu hadalheynta badnaa marka la fiiriyo social mediaha Soomaalida, waxaa jira dabcan arrin aan kaga mashquulay oo ah caydii Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam la caayay, oo ayaamahan baarideeda iyo dabcan fiidiyodeeda aad aragteen aan la wadaagayay. Laakiin arrintan run ahaantii aad iyo aad ayay ii soo jiidatay. Dabcan arrintan aan u fadhiyo hadda inaan idinkala hadlo oo ah guriga madaxweynaha Soomaaliyeed ee dabcan soo xukumay Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed qayb ka mid ahoo badan ay u garatay inay guri u ururiyaan lacagtiisa ama loogu dhisi lahaa dabcan lacagta dheh. Qayb ka mid ah walaalaha Soomaaliyeed ayaa markaa waxay soo jeediyeen ama ay leeyihiin, ilaa aan arkay fiidiyoyo oo odayaal ay ku baaqayaan in la joojiya arrintaasi, maxaa yeelay waa campaign, waa olole doorasho dhahaya iyo wixii la midka ah. Iyo sidaasoo kale odayaal dhahaya askarta la sheegay ama askarta lasoo duubay ayagoo dhahaya waxaan ku darsanaynaa lacag gurigaasi madaxweynihii hore loo dhisaayo, oo ay leeyihiin askartaasi waa in la casilaa, waa in sidoo kale la xiraana. Ha ilaawina waxaan kula qaybsanayaa oo wixii isbuucii tagay ama isbuucan hadda socda, cafwan, aadka u socda iyo waxa aniga shakhsiyan igaga aadan, gaar ahaan fikradahan iyo hadalladan socda, wixii dabcan ila qumanaaday inaan walaalahayga la wadaago, gaar ahaanna ku saabsan waxyaalaha maangalka ah. Waxa weeyaan qof lacag uu bixinaayo, maalan anigaa lacag haysta, okay, waxaan ku bixinaya lacagtaasi meel hebel. Adiga xaq ma u leedahay lacagtayda inaad ii sheegto meeshaan ku bixin lahaa? Ama haddaan si kale u dhigo, nacam, halkaa idhig aniga, maxaa yeele waxaa laga yaabaa haa inaad idhahdo. Adigaan dabcan tusaalaha ku siinaya ama aan kaa soo qaadaya inaad adiga tahay, waxaad doonaysaa lacagtaada inaad mobile ku iibsato. Ka waran haddaan ku dhaho aniga la mobile kuma iibsan kartid, maxaa arrintaasaa jirta oo waa inaad ku bixisaa lacagtaada meeshaas meeshaas. Dad ayaa waxay soo jeediyeen marka abaaraha iyo wixii lamidka. Abaaraha horay u jireen, way jiraan, nacam. Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduuna Soomaali soo celin qalbiyadooda isna garan Soomaali, abaarahan way jiri doonaan, wayna soo lalaaban doonaan, ummad badanna way ku dhammaan doontaa, waa haddaan isgaran. Yacni nimco ummad ay ag taallo, wallahi caalamkaa yaaban, subxaana Allah. Warbixin aan dalaad dhagaystay oo aan is iri video ka duub, oo laakiin ii diyaarsan dabcan inaan ka duuba in kale weli ma aanan go'aansan, ayaa waxay dabcan ka hadlaysay ama cidda hadlaysay ayaa waxay sheegaysay qayb UN-ka ka mid ah weeyaan. Waxay leeyihiin roobka marka uu yimaado, waa sida hadda kahor horaan video oga soo duub, dabcan roobka marka uu yimaado webiyada ku fataha Soomaalida. Waa sida UN qolo ka mid ah dhehaysa. Marka webiyada ku fataha, biyahaasi ma garanayaan, waa sida loo ilaashado ama ugu yaraan yacni la isaga celiyo, loo ilaashado ama ugu yaraan la isaga celiyo. Markaase wuxuu raacinayaa arrinta ugu layaabka badan tana: biyaha guryihii iyo beerihii ay dhibaatada u geysteen ayay lacag u ururiyaan. Muddo kadib waxaa dhacaya haddana waa maxay? Roob la'aan. Roob la'aantaasi haddana waa maxay? Maxay keentaa? Biyo la'aan, xoolihii oo la-enaya, dadkii oo la-enaya, haddana taasay lacag u ururiyaan. Marka wuxuu leeyahay asaga ahaan dhaleeceen wuxuu ula jeedaa farsamaysan, laakiin wuxuu ka dhigayaa inuu dabcan tuso Soomaalida waddankii nimcaha taalle, biyaha way idinku badan yihiinoo aada idinkaga badan yihiin, biyaha ilaashan kartaan, kaydsan kartaan iyo wixii la midka ah. Marka run weeyaan, laakiin run qaraar. Waxaan ula jeedaa marka walaalaha soo bandhigay ama dhahay abaaraha ma lagu bixiyo, yacni cidda lacagtan bixinaysa cidna dabcan xoog kuma lahan ama xataa tala kuma lahan, waa sidaase lacagteeda inay u sheegto meeshay ku bixin lahayd. Waxaana dhihi karaa inta mujtamacaad ee ummado aan la noolaaday ee tirada badan, ummad ummaddeena Soomaaliyeed la mid ah way jiraan dabcan, laakiin aaday u yar yihiin. Macnaha waxaan ula jeedaa ummad ama shakhsi ama qof doonaya inuu kuu sheego sidaad cuntada u cuni lahayd, sidaad u hadli lahayd, sidaad u labisan lahayd. Waa sida dabcan qofkan wuxuu kula wadaagaya oo ku leeyahay walaalow, sidaa aad u hadlayso ama fekerkan aad jeedinayso waa khaldan yahay. Hee, maxaa samaynaya? Ma waa khaldan yahay, xataa xal ma hayo ogow badankooda. Waa sida xal ma hayo. Oo maalan qofka haddaad dhahdo war waxaan way xun yihiin iska daa, waa inaad siisaa caqliga wuxuu keenaa inaad siisaa badiil, waxaan ma fiicna ee waxaan ku bedelo. Waa sida iskuullada la isku baro. Laakiin markaad aragto waxaan way xun yihiin qofka marka uu kuleeyahay, ulama jeedo inuu kuu naseexeynayo, wuxuu ula jeedaa xaasidnimo. Waa sida waxaad haysato qofka hadduu ku dhaho tuur ama ha bixin ama ha samayn, uuna ku siinaynin ra'yi ka duwan kaada, ka fiican kaada. Marka loo yimaado diversionka ama qalloocinta ama leexinta ah, waxaan ayaa socdee maxaa waxaan loogu bixinayn, ama waxaanaa socdee maxaa waxaan loogu bixinayn. Marka qolana waxay dhaheen okay, hadday sidaa tahay xafladda madaxweynaha oo dabcan dhacaysa berito Ilaahay idinkiisa xilliga aan videoga duubaayo 9-ka bisha, waxay dhaheen xafladdaasoo intaasoo lacag ku baxaysa ma la geliyo abaaraha, maadaama isagii meesha mas-uul uu ka yahay. Waa sidaa. Marka qoladaas sidaa dhahday iyo qoladan sidaa dhahay, kee raacaysa adiga marka? Waa sidaas.
Ogowna, marka ay Soomaali noqoto arrimaha noocan oo kale ah, qoladan xafladay dhiganaysaa, qoladan lacagay uruursanaysaa, guriga ku dhisato, marna ma dhacayso qofka Soomaaliga ah macnaha inuu qoladan raaci karo ama inuu qoladan raaci karo. Dabcan ciddii kuwan raacda, guri dhisidda raacda, xaqay u leeyihiin. Kuwii raacda xafladan la samaynayo xaqay u leeyihiin. Maxaa qofka shakhsiga ah ra'yigiisa asaa iskale. Sidaas darteedaan doonayaa videogan tacliin ahaan bal maanta inaan u qaadanno: u daa qofkaasi jeebkiisa, u daa qofkaasi labiskiisa, u daa qofkaasi hadalkiisa. Videogan waa maxay marka? Muxuu macnihiisa yahay? Maxaa uu ka dhigan yahay videogan? Waxa ugu weynaan kugula wadaagaya waxa weeyaan guriga ayaamahan sixirka noqday, ilaa xataa wallahi subxaan Allah, odayo qaarkiis aan dhagaystay ee dhaheen waxaa loogu talagalay gurigan hee in lagu khalkhalgeliyo madaxweynaha safaradiisa ee Baydhabo uu ku tagay iyo Dhuusamareeb uu ku tagay, ama xafladiisa haddana dabcan ay u rogeen, ay dhaheen xafladda madaxweynaha la doonaya in khalkhal lagu geliyo wixii lamidka ah. Oo ma socon karta miya abaaraha inaan lacag ku darsanno Soomaali haddaan nahay, guriga madaxweynihii hore loo dhiso, madaxweynaha dabcan xafladiisa ciddii markaa loo ogol yahayba ka qaybgalaysa, ilan lama dhihin lacag loo ururiye, macnaha iskuma wadi kara miya? Maxaa keenaya un mar walba inaan aasaasanno ama abuuranno cadaawad qaarkeena qaarka kale uu u muujinayo? Ummadda noocaa ah oo un isku mashquulsan, war qofkaasaa meesha ku kaadiyey, qofkaasaa meeshaa maray, muxuu halkaa u maray, muxuu hadalkaa ula jeeday, war ma arkaysay? Waxyaalaha ugu cajiibkasan weeyaan dabcan isbuucan hadda aan ku jirno iyo kii dabcan tagay oo tagaya, ama waxaan ku dhihi karaa waxaa isoo gaaray ugu yaraan waa boqolaal mesajyo, codad, intaasoo ummad ah, qaarna guriga dabcan taageersan, qaarna ka soo horjeeda. Dabcan ma aanan awoodin inaan dhegaysto dabcan, laakiin waan dul maray. Inta markaan idinkala wadaagi karaa waxaa ka mid ah labo keliya, labo, labadana waa iska soo horjeedaan. Qof wuxuu leeyahay: "Sheekhow, arrintan fidnada ah ee gurigan lagu dhisayo baas," waa sida hadalkiisa, waa cod duuban, muhiima inaan kula wadaago codkaasi, laakiin anoo iisoo dira wuxuu leeyahay marka video ka samee gurigaasi dadka lacagta u diraaya ee caqliyadooda la sixirtay in la joojiyo, caqliyadooda la sixirtay, waa ra'yigiisa. Okay, qofkan marka sidaasuu ileeyahay. Qof kalena wuxuu leeyahay: "Sheekhow, arrintan abaalmarin weeyaan madaxweynihii shacabka, mahadsanid madaxweyne ayaa la dhahaa brograamkaane ama barnaamijkaane, sheekhow ka soo hadaloo ummadda ku boori in madaxweynaha lacag dabcan ugu deeqaan oo hadiyad aan u siiyaan si guriga loo dhiso." Waxaan ku leeyahay labada ra'yi marka aad fiiriso way iska soo horjeedaan, laakiin caqli ahaan annagoo ka tagayna yacni naceebka, negatifeka, kee saxan quman? Waxaa saxan ciddii waddankan wax u soo qabata, jaga u soo qabata, abaal ayay ummaddan ku leedahay, taageersanow ama ka soo horjeed. Sidaa darteeda ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka mudan yahay madaxweynihii hore in ay maamuusaan, waa abaal inta sano oo uu u dhafray, uu u fakaray iyo wixii la midka ah. Dabcan cid ma garatay inay marka lacag hadiyad ahaan ah guri ugu dhisaan. Adiga ugu yaraan haddaadan awoodin inaad lacagtii wax ku darsato, ka aamuso, khalkhal ha gelin. Sidaasi la mid ah madaxweynaha maanta joogay Xasan Sheekh wuxuu mudan yahay asagana waa maxay? Maamuus intaa in la mid ah. Marka qof walboo Soomaali u soo taliyey ama madaxweyne u soo noqday waxa uu ka mudan yahay waa maxay? Haddii uunan khiyaanin, haddii uunan dhagar iyo balaayo iyo lacag lunsasho iyo uunan samayn, wuxuu ka mudan yahay waa maxay? Inay maamuusaan. Aniga ma ahan, dhammaan ummadda Soomaalida ka mudan yahay. Marka qaybta diidaysa oo dhehaysa wax walba ileen labaan ku idhi waa laba group. Dowladdii hore cid ayaa mucaarad ku ahayd oo diidaneed siyaasaddeeda, kuwaasi maanta waa muxaafidiin, dowladdaanay la jiraan. Dowladdanna qolo ayaa sidaasoo kale mucaarad ku ah, la jiray dowladdii shalay. Marka maalin walba marka halkanaa taagan tahay maanta, ko kale halkaa taagan, adiga berito halkaasaa istaagaysa, kii intuu imaanaya. Soomaali ahaan, waddankeena ahaan, dhallinyarada soo kobcaysa dan ma ugu jirtaa arrintaa kala qaybsanaanta ah? Dan ma ugu jirtaa ummaddeena Soomaaliyeed laba fikir un maalin walba isdiidaaya in ummadda dabcan loo kala jiido ilaa ay marayso qabyaalad? Dhallinyaradii shalayto aad isdhehaysay xogaa qabyaalad way ka soo roonaanayaan, maanta meeshii ay taagan yihiin, qoladaasuu ahaa, qoladan weeyaan, qoladaasaa sidaa ah, qoladaasaa sidaa ah, dhallinyaradii la kala qaybiyey. War dhalinyaro, caqligiina yaan lagu xadin, waa sidaa, caqligiina yaan lagu xadin qolo qabiilistayaal ah, qalbiga uu ka galay qabiilka, xumaan iyo qurunkiisana uu gudaha aga jiro, oo weliba hadda dabcan dad waaweyn ah. Inta badan waa sida, dad waaweyn ah waxay doonayaan caqliga dhallinyarada inay ku qabsadaan qabiil, qabyaalad iyo wixii la midka ah. Ciddaad taageeraysa taageer, ciddaad ka soo horjeesanaysa ka soo horjeeso. Inkastoo aan aaminsanahay dabcan ummaddaana aan la wadaagayo, war annagu dan inoo yahay madaxweynaha maanta jooga inaan taageerno. Waa sida hadda ogow, shaleto haddaad taageersaneed kii hore ama haddaad ka soo horjeeddo kii hore, waxaan ku leeyahay maanta dhammaanaan isugu imaana kan aan wada taageerno si Ilaahay idinkiisa ugu yaraan oo u socdo. Maxaan kuu leeyahay, haddii qaarkeena qaarka kale maalin walba ay marka lugaha ku dheggan yihiin, goormeen soconaynaa, goormaan dhaqaaqaynaa, goormaan ummadahaasi wax la qaybsanaynaa? Ma og tahay arrinta haddaan dabcan soo koobo, Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam ayaa gaaladii Hindiya wax ka sheegay.
Dowlado badan dabcan 10 beri kadib laakiin ayaa arrintii ka carooday, Qatar iyo Kuwait iyo ay ka mid yihiin, oo weliba safaaradaha dabcan safiiradii joogay u wacay. Sacuudiya iyo wixii lamidkaan way cambaarayeen, dabcan dowladihii lamidkaan way cambaarayeen. Dowladda Soomaaliya maanta oo 8 ah oo markaasi laga joogo intaa iyo toban iyo dhowr maalmood ayaa 20 maalmood ku dhowaad yacni ayaa maanta wasiirkii awqaafta hadlay. Waxaan ku tusayaa macnaha sidaan u dambayno, dhinac walbaan naga dambayno. Xataa qadiyadii muslimiinta Rasuulullaahi wax laga sheegay xataa maba la soconaba. Yani cid walbay ku laaban kartaa 8-da bisha Juun, bal ku laabo fiiri hadba xilliga videoga aad daawanaysaan ula jeedaa inta wasiirka daawatay maxaa asagana uu ka dhacsan yahay marka aad fiiriso. Macnaha waxaan ula jeedaa maanta uu hadlayaa arrin laga soo tagay oo muddo ka hor ay ahayd. Yacni waxaas cajiib ah, isla maantadan uu asaga hadlaayo, shirka jaraa'id uu qabanaayo, xafiiskiisana uu ku qabanaayo, waxaa guddoomiyaha baarlamaanka, dabcan waad ku laaban kartaa 8-da bisha, ayaa wuxuu la kulmay wafdi Hindi ah oo safaaradda Hindiya ay ku leedahay Kenya ka socda oo Muqdisho yimid ayuu la kulmay. Marka aad fiiriso labada video ay soo geliyeen, waxaa u dhexeeya daqiiqado, waa maanta. Marka fiiri ummad sidaa u dambaysana, xataa rasuulkeeda calayhi salaatu wasalaam dowladihii qaar badan oo ka mid ah ay mar hore dabcan caradooda ay Hindiya u gudbiyeen, qaarkooda ay safiirada u wacdeen. Waxaan taagannahay annagana waa maxay? Arrintii markay dhammaatay in aan addaankooya, macnaha haddaan imid sidaa inuu wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya uu maantadan u hadlo hadal yaroo tabcaan ah weliba, yani xataa subxaan Allah. Marka waxaan ka wadaa, markaan isku dhegannahay mucaarad muxaafid, mucaarad muxaafid, qoladaan sidaa ha sameeyaan, kuwaan sidaa ha sameeyaan, marka aan leenahay ummadaha adduunkan ka harsannahay, waxba lama soconno adduunka, waa kuwaasa waxa lagu kala qaybsanaya waa maxay? Wax walba shar iyo khayr. Khayrkana dadkaasaa qaadanaya, shartana inta badan Afrika iyo dadka dabcan annagoo kale ah waxba aan la soconoo zeroda ah ayay inta badan ku dhacdaa. Maxaa waxaan isku dhegannahay waxaanan haba yaraatee la isugu dhegin? Lacagta jeebkaada ma ka bixinaysaa oo gurigaa ma ku darsanaysaa madaxweyne hore lagu maamuusaayo? Maya, ha ku darsan. Jooji. Qolad ay leeyihiin ha la xiro dadka waxa samaynaya. Qola maxay dheheen? Sidaas oo kale akauntiyada waa in la xiraa. Qolo kale maxay dheheen? Waa campaign socda ee Muqdisho waa inuu ka tagaa ninkan laga saaraa, tusaale ahaan. Yacni ummad marka sidaa isugu mashquulsan, yacni sheekadii oo dhanna ka dhigata hee guriga ma la dhisaa iyaan la dhisin iyo waa siyaasad iyo siyaasad ma ahan iyo wixii lamidka ah. War waan dambaynaa, adduunkii waan ka harnay, si walbaan oga harnay. Ee Ilaahay subxaana wa tacala hana soo toosiye. Waan jiifnaaye, jiifkaa laga kaco. Cid alle ciddii maalin wax kuu samaysa, maalin un wax kuu samaysa, xataa haddayn adiga wax kuu samayn, dabcan waddankaa wax u tarta ama waddankaa wax u qabata ama waddankaa jaga ka soo qabata, waxay kugu leedahay mahadsanid, ugu yaraan mahadsanid. Maanta cidda joogtan waxa ay nagu leedahay waa maxay? Taageero iyo duco. Waxaana leenahay Ilaahayow la garab gal, Ilaahayow ummadda maslaxadeeda kuwii fahma oo wanaagga ummaddana ka shaqeeya Ilaahow ka dhig, Ilaahow noo hagaaji. Hadday hagaagaan annagaa dan noogu jirtaa, hadday hallaabaan ama wax ka hallaabana Soomaaliya o dhan uu ka hallaabaya. Waa dowladda hadda jirtaan ka wada waxay hallayso anii aday naga hallaabeen. Ogow marka inaad taageerto aday dantaada tahay, anay dantayda tahay. Kii horena inaad maamuusto aday dantaada tahay, anay dantayda tahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.